Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo isugu yimid shir aan caadi ahayn waxa ay si kulul u dhaleecaynayaan faragelinta ay dowladda Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey ka wado deegaano dhul ahaan iyo taariikh ahaanba ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid yahay bariga gobolka Sool.
Fadhi aan caadi ahayn oo ay yeesheen Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana go'aan degdeg ah looga gaaray xaaladda bariga Sool. Huwanta oo go'aan degdeg ah laga qaatay Somaliland oo fariin u dirtay Qaramada Midoobay, Urur Goboleedka IGAD, Midowga Afrika iyo Jaamacadda Carabta, dalbadana in si degdeg ah cunaqabataynta loogu celiyo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud oo dhibaato ka wada sohdimaha iyo dhulka Jamhuuriyadda Somaliland qaybo ka mid ah. Tan iyo markii uu sheegay in deegaanada Huwanta uu ka dhisayo maamul, Somalilandna waxay sheegtay inay wadahadal kula jirto bariga gobolka Sool. Wararka ugu dambeeyay daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxay yeesheen fadhi aan caadi ahayn oo albaabadu u xiraa, kuwaasoo la isugu yeeray wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Fadhiga aan caadi ahayn oo ay maanta yeesheen Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir guddoomiyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kuna weheliyey Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan caadiga ahayn ayaa lagu lafaguray xaaladda bariga gobolka Sool, dhaqdhaqaaqyada xukuumadda Muqdisho ka wado. Sidaasoo kale waxay ugu yeertay maamulka Waqooyi Bari oo ay ka dhisayso magaalada Laascaanood, halkaas oo xudun u ah khilaafka, dhibaatooyinka iyo caqabadaha kooxdaasi ay ka maleegayaan dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Laascaanood sharci ahaan waxay ka tirsan tahay xuduudaha la aqoonsan yahay Jamhuuriyadda Somaliland. In halkaasi ay colaado beeleed ay ka abuurto kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyay. Kulanka ayaa waxaa laga soo saaray go'aano adag oo lagu cambaareynayo loogana digayo cawaaqib xumada ka dhalan karta faragelinta qaawan iyo hurinta colaadaha qabiliga ee maamulka Muqdisho ku hayo deegaano dhul ahaan, sohdi ahaan iyo taariikh ahaanba ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, sida bariga gobolka Sool iyo qaybo ka mid ah gobolka Sanaaga. Golaha Wasiirada oo si adag arrintan uga dooday ayaa muujiyey sida ay go'aan u qaateen isla markaana u diidan yihiin tallaabooyinka noocaasa. Golaha waxaa lala wadaagay warbixin dhammaystiran oo xaaladda gobolkaasi ku saabsan, sida magaalada Laascaanood waxaa ka jira looga jawaabayo, sida haddii taasi dhacdo Somaliland ay tallaabo military u sameyn karto. Waxaana markii shirku dhammaaday wariyaasha la hadlay wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo si cad u sheegay in dowladda Somaliland ay qaadi doonto tallaabo military oo arrintaas wax uga qabanayso haddii aan go'aan degdeg ah la gaarin lana joojin dhaqdhaqaaqyada halkaas ka socda oo ku tilmaamay kuwo aan la aqbali karin. Si buuxda. Si kastaba, Jamhuuriyaddu waxay caddaysay in go'aankeedu cad yahay, dhulkaasi ay ilaalin doonto, isla markaana aan u aqbali karin dhaqaaq walba oo ka soo horjeeda jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana Jamhuuriyaddu xaqiijisay in sii socoshada go'aankaasi ay ahayd tallaabooyin xilli dheer la filayay. Go'aan qaadashada wuxuu ahaa mid ku habboon isla markaana ka jawaabayay caqabadaha, rabshadaha iyo dhibaatooyinka kale ee gobolka ka jiri kara. Waxaana dhinacyadu xaqiijiyeen fursadahaas inay ahaayeen kuwa ugu horreeya ee dadaalkaasi ka jawaabaya. In Somaliland go'aan intaas la qaadato una nadiifiso deegaanadaas oo muddada markaasi xudun u ahaa rabshadaha iyo khilaafka Somaliland looga soo horjeedo. Somaliland waxay sheegtay inaysan aqbali karin dhaqdhaqaaqyo hubeysan oo deegaanadaasi mar kale ka dhici kara, waxayna u digtay cid walba oo ku fakaraysa qorshahaas. Somaliland waa caddeeyay fahamkeeda, waxayna sheegtay in qorshahaas aan u sii socon karin. Sidaasoo kalena waxay sheegtay in hanaankaasi yahay isbeddelka keliya ee ay tahay in qorshahaas lagu horumariyo laguna gaaro dadaal wadajir ah, dhinacyaduna ay ku xaqiijinayaan go'aanadooda siyaasadeed. Qodobadaasi waxay kor u qaadeen isbeddel dhab ah, waxaana arrintaasi muujisay ka go'naanshaha iyo isbeddelada ay tahay in si buuxda loo gaaro. In ciidanka Somaliland aaggaasi ay howlgallo ka sameeyaan isla markaana deegaanada Somaliland ay ciidamo geyso waxay bannaanka keenaysaa sida ay xukuumadda uga go'an tahay inay dadaalkaasi martigeliso isla markaana deegaanadaasi caqabadaha ka jira wax uga qabato.
Wuxuu ahaa go'aan si buuxda ay Jamhuuriyaddu u gaartay, isla markaana deegaanadaasi nabadeeda iyo kala dambeynteeda ay ku ilaalinaysay, waana qodobka keliya ee maanta dhinacyada horyaalla, kaasoo la doonayo in isbeddel muuqda uu dhaliyo. Dadka faalloonaya arrimaha siyaasadda ayaa qaba in Jamhuuriyaddu go'aankaasi u qaadatay ilaalinta sharafka iyo karaamada, ayna tahay inay si buuxda u hubiso caqabadahaas inaanu saameyn ku yeelan nolosha bulshada. In go'aano intaas la eg la gaaro, isla markaana dowladdu xaqiijiso fahamkeeda siyaasiga, aaggaasna ay ciidamo u dirto kuna caddeyso go'aankeeda, waxay muujin doonaan sida ay ugu muuqato dalka iyo dowlad dhiskaba in go'aanadaasi la sii joogteeyo. Fahamka buuxa ee Jamhuuriyadda ayaa sidaas oo kale la xiriira dana siyaasadeed oo u muuqda in ka wada shaqeynteedu ay tahay in isbeddel dhab ah la muujiyo lana gaaro faham siyaasadeed oo ay tahay in laga wada shaqeeyo, danahaasna ay noqdaan kuwa keliya ee muhiimka u ah isbedeladaas inay waqtigooda ku yimaadaan laguna caddeeyo dana siyaasadeed oo muhiimad gaara leh. Iyadoo dad badan la dhacsan yihiin qadiyaddaas, haddana waxaa muuqata in fursado siyaasadeed ay ahaayeen go'aanada ugu horreeya ee isbeddel ka qayb qaadan karay, isla markaana dhalin karay xal siyaasadeed, taasoo bulshadu si buuxda ugu warsugayso. Waxaa muuqan doonta in go'aanadaasi ay ahaayeen kuwo si cad u saameyn doona nolosha bulshada qayb ahaan iyo sidaas oo kale go'aanada la xiriira, waxaana la fahamsan yahay qorshahaas inay qayb adag ka qaadan doonto istiraatiijiyad siyaasadeed oo gobolku gaaro. In dhaqdhaqaaq militari oo intaas la eg, sidaas oo kale isbeddel sax ah la gaaro ayaa qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyay ee xalka iyo istiraatiijiyadda, waxaana arrintan u muuqataa mid ka qayb qaadan doonta danaha siyaasadeed ee gobolka, hagaajinta xiriirka iyo fahamka buuxa ee kala dambeynta ku saleysan. Waxaa sidaas oo kale la isku raacay in isbeddelkaas uu qayb adag ka qaato istiraatiijiyadda iyo siyaasadda guud, isla markaana dhinacyadu gaaraan danaha lagama maarmaanka ah. Taas ayaana qayb ka noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyay ee fahamka, waxaana dhinacyada kaga dhignaa doontaa tallaabo istiraatiiji ah, waxaana dadku aaminsan yihiin in go'aankani tahay fursadaha keliya lagama maarmaanka caddayn doona natiijadaas, sidaas oo kale xaqiijin doona go'aan kastoo dhaba, iyadoo la aaminsan yahay dadaalkaasi inuu ahaa mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya bulshadu ay gaartay. Inkastoo si buuxda loo hubiyey xalkaas, ajanduhuna uu ahaa qodobada ugu horreeya ee nabadgelyada iyo siyaasadda, waxaa caddayn u ahayd in dadaalkaas si muuqda loo xaqiijiyo lana gaaro fursado siyaasadeed oo si buuxda saameyn ugu leh dhinacyada amniga iyo kala dambeynta. Somaliland gorgortan kama gelayso deegaankaas, waxayna sheegtay in furaanta go'aan qaadashada iyo isbeddeladuba ay ahaayeen kuwo si muuqda u saameyn doona xalka istiraatiijiyadeed iyo siyaasadda iyo amni, taas oo gobolka kaga dhigan tallaabo u muuqata inay xaqiijin doonto fursadihii ugu dambeeyay amniga iyo siyaasadda. Go'aanadaas ayaa qayb ka ahaa tallaabooyin wadajir ah, waxaana caddayn u ahayd natiijo wanaagsan oo gobolka uu gaaray. In loo xaqiijiyo fursadahaas loona gaaro tallaabooyin istiraatiiji ah, dhinacyadoo dhan waxay isha ku hayaan sida qorshahaas ugu muuqan karo tallaabo istiraatiijiyadeed taasoo saameyn buuxda leh, waxayna gobolka ka dhigan tahay qodobo ka qayb qaadan doona xal waara, istiraatiijiyad iyo faham buuxa, kuwaasoo nabadgelyada saameyn gaara ku lahaa. Haddaba maalmaha soo socda ayaa la filayaa Somaliland inay si muuqata uga jawaabto caqabadaha jira iyo sida loo xallin karo, go'aan degdegna loo gaari karo. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka xubnaha wararka. Tan intaan mar kale kulmin, wax ka tegnaa sida ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.